Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Fahad Yaasiin Xaajo Daahir qormadii gaabnayd uu soo bandhigay maxaanu ka baran karnaa? Laxankeenna inahaasi ayuu ku warwareegi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, qalbi furan oo firaaqaysan ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, taliyihii hore ee sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu soo dhigay qormo aad u gaaban. Qormadaasi dadku ma aysan wada fahmin, laxamo kala duwan ayayna saareen, laakiin annagu jaamicadda SMC haddaynu nahay waxaanu doonaynaa qormadaasi inaan laxan wanaagsan aan idiin saarno. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, labadaasoo qura iyo Cali Guudlaawe ayaan rajaynayaa inuu ku daray, ayaa mandate haystuu yidhi. Laakiin inta kale oo dhan, Lafta Gareen hadduu yahay, hadduu Axmed Madoobe yahay, hadduu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yahay, xataa hadduu yahay Muuse Biixi, ilaan weli Soomaaliyuu ka mid yahay, mandate ma haystaan buu yidhi. Muuse Biixina 2 sano oo ku darsashuu sameeyey, Lafta Gareen waxaa weeye ku darsashuu sameeyey, Axmed Madoobe 13 sano wuu ku dhali gaarayba oo ma arkayse wuu ku dhalan gaaray aan dhihi lahaa. Qoorqoor ma arkayse waqtiguu ka dhammaaday. Ujeedka marka uu leeyahay maxay tahay? Fahad Yaasiin ma wuxuu taageerayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa weeye ma wuxuu ka hor yimaaday Siciid Cabdulaahi Deni oo ma wuxuu ka hor yimaaday ma arkayse madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Axmed Madoobe awalow buu ku tilmaamay kansar eh, xaguu u wadaa Fahad Yaasiin? Sidee buu wax u wadaa qormadan? Marka inta aadan gelin waxaa degdegin sidii dayr inuu dhashay oo kale. Waxaa jira qormo ka horreysay uu macnihii Fahad Yaasiin uu sheegay oo ah in ma arkayse macnihii doorasho inay galaan ay u roon tahay maamul goboleedyada si mandate cusub ay u helaan. Qormadaasi waxaan rajaynayaa inaan live aan idinkula wadaagay haddii aan ugu taxnaydeen jaamacadda SMC, dhegaystayaal. Marka hadda wuxuu ula jeedaa, yacni kama ahan weerar uu ku qaadayo dowlad goboleedyada. Sababtay tahay Fahad Yaasiin wuxuu weerar ku yahay Xasan. Marka Xasan aan weerar ku ahay, maamul goboleedyadana weeraraan ku ahay, caqli maahan. Ujeeddadiisu waxaa weeye, niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud 2 sanaa u hadhay. Haddii macnihii muddo kororsi 2 sana aa qaadataan, Xasan Sheekh Maxamuud hadhowdii sanad hadduu idinka dambeeyo xataa wuu idinka kormari karaa. Gabadhiina iyo wiilkii ariga isla jiray markii ay tiri aabbow hebel wuxuu igaraacaba maanta waa ka soo adkaaday, maxaa ku samaysuu yidhi odayga. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay tiri aabbow intaan kor u qaaday aan ku fadhiistay tiri wiilka anoo bilaa kastuuma ah. Wuxuu yidhi marka odayga, oday caqli badan uu ahaa waagii horena, ariga marka lala jiro macnihii dirac waxaa la xiran jiray, surwaal lama aqoonin naagahay nimankaba. Nimankana macawisay xiran jireen, go' shanley inta saaran jireen, gabdhahana guntiino baa la yidhahday, wax noocaasa, googorad fiican xataa lama aqoonin. Marka wuxuu ku yidhi odaygii, aabbow ama kor jiruu yidhi ama hoos jir, adaa dhaban. Waxaan ula jeedaa yacni Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud 10 maalmood hadduu idinka dambeeyo, maamul goboleedyada waa dhabantihiin, wuu idin khayaanayaa. Wuxuu ku dhiirigelinayaa marka nimanka maamul goboleedyada ah, wake up, war istaaga, kaca, doorashadiina qabsada. Xasan marka wakhtiga uu ka dhammaanayo idinkoo haysta saddex saddex sano, laba laba sano, dagaal la gala, meeshana ka tuura. Markaasi waa la hubaa inaad ka tuuri kadhaan. Qofii codna ma suuroobayso. Teendhada inuu aadi doono wuu garanayaa. Mar hadduu yidhi Qaramada Midoobay ayaan xafiiskiisa qafilayaa, waa ti Nairobi inta loogu yeedhay dhegaha laga soo babiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa lala socdaa, annagana waan idiin sheegnay. Marka Fa'aad haddii laxankiisi uu ku gabow dhacay, warbixinadiisina aa la socotay, ninkaan nin siyaasadda aad u og weeyey, suxufina ahaan jiray, Aljasiire u shaqaynayay, Xasan Daahir Aweys oo ma arkaysa macnihii Xisbul Islaam aan aha yiri markii shabaabka isdagaaleen oo biinsada bilaa kabaabyo macnihii intay lugaha feeraha ka saar ay kaga siibaayeen stuudiyihiisii nin ku wareysanayo waa Xamar Aljasiira. Xasan Daahir oo ma arkaysa dhoolahan ebera soomaydan arkay gadaaluu ka gashaday hadda kahor.
Isagoo meeshaas futi futiyaa lahaa, macnihi isaga meesha ay bannaan tahay oo uusan qarsan karin. Hadda kahor in aragteen aan u malaynaya. Marka nin xilligaas soo shaqaynaya Fahad Yaasiin, marka laxankiisii ma ahan inuu weerar ku yahay. Haddaan runta kuu sheego, Nabad iyo Nolol battle groundka ay ku tashanayso waa statekan Maryland waay. Marka ha u qaadanin yacni in ay la dagaashan yihiin isagii Farmaajona isku doonay saaran yihiin. Ninka ay soo wadaanna waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Anaa hadda kuu sheegaya, haddii statekan la burburiyo, Nabad iyo Nolol meel ay ka soo fuusha male, ilan Deni 50-50 waay. Macnihi aan isla shaqaysano, aan wax wada mucaaradna waay, ilan dowladdii Farmaajoba cidda mucaaraday kow Deniyu ahaa. Nimankan waxay u shaqey. Marka laxanka Fahad Yaasiin waxaa weeye, ma arkayse, warnimayo doorasho qabsada waay. Qodobkaas waa fahamtay. Magaalada Muqdisho way ka soo dartay. Taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhahdo Sulub, waad u jeedeen shalay toole, wuxuu yidhi qofkii baraha bulshada ku soo qora dhaliisha dowladda Soomaaliya liinta ayaa la cabsiinayaa buu yidhi, waa la xiraaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkan dimuquraadiyadday sheeganayaan, xornimay sheeganayaan. Waxaan ognahay Farmaajo markuu joogay Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac iyo kuwa mucaaradka ah dhadhadhadhadhadhadhadha ma ma ay lahaayeen. Farmaajo waa ugu daadanaynaa, Farmaajo waan dilaynaa, Farmaajo xukunka ka tuuraynaa, Mareexaan waa ha soo baxo, ma naa baa bay lahaayeen. Yaa la hadlaayay? Yaa xirxiraayay? Iyaga dulqaad male miya? Ma dulqaadkooda aaway? Fiiri, erey yar oo dhaliil ah, macalinka lugeeya iyo shakhsiyaad kale, Nadiifo Qaran iyo Firaaqo iyo ma arkayse Muxsin Xabiib iyo Korneylka, shakhsiyaad kooban hadday wax ka sheegaan, ma arkayse, uma adkaysan karaan. Farmaajona waxaan ognahay dad waaweyn oo bidaar leh iyo kuwo aan bidaar lahayn, kuwa macnihi rajabeetooyin xiran, xabadka cuslaysta, candhasaab, iyo kuwo xataa ma arkayse khaniisiin ah ayaa wax ka sheegaya. Ma aragteen hal maalin Farmaajo oo ma arkayse caraysan ama Farmaajo dad xirxiraaya ama Farmaajo dad dilaaya? Ma aragteen? Maydan arkin. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma arkayse, dulqaad ma leh nimanka la yidhahdo Damul Jadiid oo aad u taqaanaan Damul Qushaash. Waana u jeedaan hadda magaalada Muqdisho dadkii shalay taageerayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa la xirxirayaa oo ma arkayse xabsiyadaa la dhigay. Xataa Hawiya u badan, dad cadcadaay oo markaan arki jirnay markii social media ay yimaadaan oo maantay aniga yaaba cadbe, anaa ugu madow Soomaalida, aniga xataa waa caddahay, waa caddahay be. Haye, kuwii dhaaranaya shalay rajisiin ma iska soo qaataan walba? Kuwii dhaaranaya shalay Xasan Sheekh Maxamed sujuuddaa laga toogana, shalayna iyagaa taageera. Ogow, haddii dabdamiska, haddii qoslaaya la dilo, saasaan yeelaynaa. Isla jalbaabkiyaa lagu soo qabtay, isla kii hahey shabeelaa i koray ma dhuusin, been waay. Ha waa danaa u dhuusay hadduu ku koro, dhiiq dhiiq dhiiqna waa siinaysaa, anaa og 100%. Hadda ma fahmaysaa? Habar gidiraan nahay, qiyaamaha kacay, wax qiyaamaha kacay ma ogi. Guryaha weli waa sidooda. Fiiri, ma arkaysa, macnii stuudiyeyga ma dhaqaaqin ba ilaahay hadda wax dhaqaaqay ma ogi. Soo lama dhin watakuunul jibaalu kal ixnil manfuushi? Marka qiyaamaha la gaaro buuraha sida suufkay u duulayaan, soo lama dhihin? Stuudiyeyga ma dhaqaaqaya hadda, wax dhaqaaqaya male. Booc boocna ma dhaqaaqin, wax kale iskaba dhaafe. Dabaqeedii Xamar waa sidoodii. Hadda ma fahmaysaa? Shalayna waa la qurxoonaa isla jalbaabkii markii la dhaaranayay, maantana isla jalbaabkii dooli biyo ku dhacay ama dooro maa lahay, dooro biyo ku dhacay oo kale, miskiin baraha bulshada laga oynaya. Marka tabartaada iyo afkaaga inuu is yeesho waay. Adkaysi waa inaa yeelataa, afeefasho hore ama adkaysi dambe. Hadda ma fahmaysa? Non è nato con le sabbiante. Hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Beenaa isugu sheekayseen labadii xaqdaro ku heshiisa, marka ugu dambaysa xaqa, xaqana feeruhu qarxa. Marka ugu dambaysa gallad la isagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo gowraca gudaheeda. Inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddiina la gumeeyey ee garnaqsina loo diiday garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, caawaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkii dheh. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa alla ilahe caawa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle, ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo waranba kuu soo gurtayoo Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo waranka iyo toorida kuu soo gurtay oo galowdayda kugu dhuftay oo wadnaha gax ku siiyey, alif weeye wuxuu gartaa aad ka guud sugataaye. War gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? Nimayo, halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sulub isaguna waan ururinayaa buu yidhi, cabsi ay ka qabaan dimuquraadiyadda ay sheeganayaan in hadal aanay u adkaysan karin. Marka dadkan waa dad diktaatoriyad u socda oo doonaya dadka inay madaxa ka dilaan. Habar Gidirna Sambaloolsha ninkii la dhahay waa uu soo qufaya. Sir kale ayaa jirta aan idinla wadaagi doono hadda aan ahayn. Villa Soomaaliya iyadana wax weyn baa ka socda oo waxaa weeye kaamirooyin ayaa la soo saaraya, dad baa laga soo saaraya meeshaas, sirdoonno culus baa yimaaday oo baaritaanka wixii duubmay oo dhan ku takhasusay oo soo saaraya. Iyadana mawduuca gaaraan ka dhigan doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Bal halkaa inoo joogo barnaamijkeenna. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye, walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Hana qoslina marka ugu dambaysa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ballanteena waa xaggee? Firdowsa.
Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faante, qoomiyadi ku faante. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faante, qoomiyadi ku faante.
Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, qayrka warsuura. Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsuura.
Soomaali waa qoys mana qaybsamayaan. Kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, khatar baad ku sugantee inta aanan lagu qaban, hoy hoy aan lagu qaban. Qaada dowladnimadu qarankaaga soo raac. Soomaali waa qoys mana qaybsamayaan. Kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, khatar baad ku sugantee inta aanan lagu qaban, hoy hoy aan lagu qaban. Qaada dowladnimadu qarankaaga soo raac. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faante, qoomiyadi ku faante. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faante, qoomiyadi ku faante.
Qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsoora. Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsoora.
Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay i tahay, oy hoy markay i tahay, janno qabac samaysaano sharcigaana idin qaban. Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay tahay, hoy hoy markay tahay, janno qabac samaysaano sharcigana idin qaban. Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay tahay, hoy hoy markay tahay, janna quudan maysaano sharcigaana idin qaban, janna quudan maysaano sharcigaana idin qaban, janna quudan maysaano sharcigaana idin qaban.